Wararka wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoydana maanta aan ku bilaabo. Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay si dhow ula socoto xaaladda difaaca Bayern Munchen ee Dayot Upamecano, kaasi oo heshiiskiisa uu ku egyahay xagaaga soo socda, sida uu qorayo wargeyska Bild ee Jarmalka. Sababta ay Liverpool ugu baahan tahay Upamecano wakhtigan maxay tahay? Kooxda uu hogaamiyey Arne Slot ayaa laga yaabaa inay wajahdo xaalad adag xagaaga dambe haddii uu ka tago Ibrahima Konate, kaasi oo si xoog leh loola xiriirinayo inuu isaga dhaqaaqaya Anfield. Upamecano ayaa loo arkaa bedel toosa oo heerkiisa iyo khibradiisa kaga soo bixi kara difaaca dhexe ee Reds. 25 sana jirka reer Faransa waxa uu ka mid yahay daafacyada ugu awoodda badan Bundesliga, isagoo caan ku ah xawaare, xoog jireed iyo awood uu ku soo bilaabo kubadaha weerarka ee laga soo bilaabo gadaal. Waxa uu Bayern kula guulaystay Bundesliga, DFB Pokalka iyo Champions League. Xiriirka uu la leeyahay saaxiibkiisii hore ee RB Leipzig iyo xulka Faransiiska Konate ayaa ka dhigaya in Liverpool ay u aragto isbeddel fudud haddii uu isaga baxo kooxda Ibrahima. Liverpool mar weliba waxay si gaara u eegtaa suuqa kala iibsiga si ay u xoojiso safkeeda, maadaama dhaawacyo badan ay saameeyeen xilli ciyaareedkii hore. Upamecano waxa uu hadda markaasi noqon karaa mid kooxda kubadda cagta ee Liverpool isaga dhaqaaqa. Haddii Konate uu ka tago kooxda Liverpool, waxaa fiicnaan lahayd in maamulka uu hogaamiyo Michael Edwards ay si degdega kooxda ku keenaan saxiixa xidiga lagu magacaabo Dayot Upamecano. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee maanta taaganna aan sii guda galo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay il gaara ku eegeysaa xaaladda ciyaartooyga qadka dhexe ee Paris Saint Germain iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal, ninka lagu magacaabo Vitinha. Real Madrid ayaa hadda boor weyn waxay u soo dhegsatay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaartooyga qadka dhexe ee awoodda badan ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ninka lagu magacaabo Vitinha. Vitinha ayaa ka mid ah xidigaha qadka dhexe ee leh khibradda ugu fiican, sidoo kalena kartiya awood banooniga ku ciyaari kara. Warka soo baxay waxa uu sheegayaa Real Madrid inay ka fiirsanayso heshiis lacaga oo lagu daray ciyaartooy, kaasi oo ku kici kara 50 milyan inay kusoo qaataan, waxaana xidig uu noqon karaa laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo oo lagu daray 50 milyan, Paris Saint Germain waa lacag ay aqbali karto in Vitinha ay kusoo dayso. PSG waxaa la sheegay inay ku adkaysanayso in heshiiska Vitinha suurtagal mar weliba uusan noqon karin, xitaa haddii ciyaartooy waaweyn sida Rodrigo ama Vini Jr lagu soo daro. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in PSG qiimaha Vitinha ay ku rabto uu ka badan yahay 100 milyan, taasi oo Real Madrid caqabad ku noqon karta. PSG waxay sheegaysaa inaysan boqorsheynayn iibinta Vitinha, iyada oo warbixinada hadda soo baxaya beeninaysa. Wararka badankoodu waxay leeyihiin xidigan tababare Xabi Alonso wuxuu rabaa in uu u dhiibo mas-uuliyadda khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii Real Madrid ay soo qaadato Vitinha, waxay noqon kartaa mid ka mid a naadiyada haysta ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu awooda badan waqti xaadirkan kubadda cagta Yurub iyagu ka ciyaara. Isla wararka Spain kama soo tagaye, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay qorsheynaysaa inay u dhaqaaqdo xidiga khadka dhexe ee Manchester United, Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo waa mid ka mid a ciyaartooyda khadka dhexe ee sida weyn suuqa kala iibsiga xagaaga ugu lug yeelan doona. Warbixino badan oo soo baxaya waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ay la xiriirto wakiilada ciyaartooyga dhalinyarada Ingiriiska. Kobbie Mainoo wuxuu baxsad ka yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana suuqii xagaaga uu ku dhowaaday gebi ahaanba inuu isaga tago kooxdan kadib markii uu ka niyad jabay fursad ciyaareedkiisa kooxda uu hogaamiyo tababare Ruben Amorim. Haddaba warbixinada ugu dambeeya waxay leeyihiin Barcelona iyo Kobbie Mainoo xiriir toosa ayaa hadda u dhexeeya. Barcelona ninkan waxay u arkaysaa mid ay kaga maarmi karto Gavi, kaasi oo inta badan dhibaatooyin dhaawacyaa la dhibtoonaya. Bedelka Gavi toosay rabaa inay ka dhigaan. Kobbie Mainoo wuxuu ku soo bixi karaa nidaamka uu adeegsado tababaraha lagu magacaabo Hansi Flick ee Barcelona isagu maamulaya, kaasi oo culays badan markaasi ka dejin karta khadkiisa dhexe. Gavi yaa ninkan ka maqan, Pedri iyo De Jong iyo raggaasuu inta badan ciyaarsiiya. Kobbie Mainoo isagu inta badan wuxuu ka cararayaa Barcelona, booska ma haysto, halkaas Rashford aa kaga horeeya. Wuxuu leeyahay marka Rashford iyo aniga iyo halkaas fursado fiicanaan ka heli karnaa, culayska Barcelona qadkeeda dhexana wax waa ku kordhi karaa ninkan aaminsan yahay. Marka reer Barcelona la arki doonay haddii heshiiskaas suurtagal intiisa ugu badan aad ka dhigi kartaan. War kale oo soo noqnoqda ilaa iyo xalaa jiro oo sheegaya.
Manchester United ciddii ahayd inay albaabka u garaacayso kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, weliba ay ka rabaan ciyaartooyga reer England ee lagu magacaabo Harry Kane. Bayern Munchen in waqtigan Harry Kane ay iska dirto suurtagal ma tahay? Waaba xidiga dhan ay kooxda hogaaminaye. Laakiin hadda warku wuxuu leeyahay soo baxaya, kooxda Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan weeraryahankeeda Harry Kane oo 32 sano jir ah ayaa si weyn waxaa loola xiriirinayaa inuu ku laaban doono Premier League, isagoo dalab weyn ka helay kooxda Manchester United. Rabitaanka ciyaaryahanka, sida majaladaha Daily Star, Talksport iyo Reuters ay isku raaceen, waxay tahay inuu ku laabto Premier League. Manchester United ayaa noqotay kooxdii ugu dambeysay ee la sheegay inay xiiso u bandhigto Harry Kane. Sababtuna waxay tahay baahida ay ka qabaan qaybta weerarka, maadaama kadib bixitaankii Cristiano Ronaldo Manchester aysan helinba weeryahan fadhiya. Waxaa sidoo kale kooxo kale oo ay ka mid yihiin Real iyo Barcelona isku dayeen ninkan saxiixiisa. Barcelona waxay rabtaa inay ninkan ka dhigto bedelka ciyaartooyga Robert Lewandowski. Sidoo kale xitaa kooxdiisii hore ee Tottenham Hotspur ayaa aad loola xiriirinaya. Heshiiskan waxyaabo caqabad ka noqon karaa jirta, waxaana ka mida in Bayern aysan rabin kow ninkan inay iska sii dayso, haddii ay sii daynaysana qiimo hooseeya aysan ku sii dayn. Caqabadaas Barcelona iyo kooxo kale way saamayn karaan, laakiin Manchester United oo Benjamin Sesko aan ognahay qiimaha lacagta ay kasoo bixisay ma saamayn kartaa laleeyahay, oo xidiga Harry Kane waxaa suurtagala gacanta inay kusoo dhigi karaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararka kale ee waaweyn ee wakhtigan taagan waxaa ka mid ah, maanta waxaa si weyn u saameynaya kooxda Chelsea war xun oo goorrow usoo yeera, kaasi oo leh xidiga lagu magacaabo Cole Palmer dhaawaca soo gaaray, dhaawacaasna 3 isbuucu garoomada kaga maqnaan karaa. Chelsea ninkan superstarkoodu ahaa, weliba kulamadii uu ka maqnaa way dhibtoonaysay. Sidaas darteed marka ninkan dhaawaciisa waa saamayn karaa laleeyahay kooxda uu hogaamiyo Enzo Maresca. Haddaba dhaawacan iyo warbixinada Chelsea ee ugu dambeeyey ama xogta ugu dambeysay Chelsea dhaawacan Cole Palmer ay ka soo saartay aan soo koobo oo aan idiin soo gudbiyo. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa sheegay in Palmer lana siin doono 2 ilaa iyo 3 toddobaad si loo hubiyo dhaawiciisa fudud ee soo gaaray. Maresca ayaa tilmaamay in go'aanka lagu nasinayo xidigan uu ka dambeeyay in la ilaaliyo xaaladiisa. Dhakhaatiirtan la hadalnuu leeyahay, war ninkaana siinuu u baahan yahaa la isticmaalina la yidhi. Palmer waxaa laga saaray ciyaartii Manchester United qaybtii hore, 20 daqiiq keliyuba ciyaaray. Warar kalaa sheegaya dhaawaca ninkan inuu darayo Chelsea ay qarinaysa. Chelsea warkan waa u xun yahay. War Chelsea warkan aad ugu xun yahay. Chelsea waxay isku diyaarinaysaa Premier League toddobaadkan, iyadoo weliba guuldarooyin saxiixiga kooxda tartamada Yurub iyo Premier League ay kasoo gaareen Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Marka war xunaa Chelsea usoo yeray, dhaguha taageerayaashana kusoo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Guudaan daawadayaal, wararka wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waa naga intahay. Nabadgelyo.